Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaal xoogan oo ka socda dhinaca bari ee duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Dagaalka ayaa bilowday waa berigii saaka, ciidamada maamulka Somaliland ayaana soo qaaday weerar rogaal celisa. Guddiga ayakatashiga ACC ayaana sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka soo qaadeen, halka maamulka Somaliland ay shalay shaaciyeen in ay dhaqan gelinayaan xabad joojintii ay horay ugu dhawaaqeen. ACC Khaatumo ayaa horey ugu eedeysay maamulka Somaliland inay diyaariyeen weerar ciidan, kaasoo saaka subaxnimadii ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana haatan u dagaal xoogan halkaasi ka socda, waxayna sheegeen inay ayagu isdifaacayaan islamarkaana aysan wax weerara ku ahayn ciidamada maamulka Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somalilandna waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay saaka weerar kusoo qaadeen ciidamadooda oo markaasi ku sugnaa aagga Goojacade, halka guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Somaliland uu sheegay inaysan jirin ciidan kaleeto ku sugan magaalada Laascanood oon ka ahayn ciidamada dadka deegaanka. Si kastaba, dadka deegaanka oonu xidhiir la sameynay ayaa sheegay in dagaalka saaka ka bilowday magaalada Laascanood xarunta gobolka Sool inay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, iyaguna oo markaasi ka helaya gurmad xoogan oo markaasi uga yimaaday dhanka dalka Jabuuti. Waxaana la arkaya hub aad u tira badan iyo weliba gawaadid dagaal oo cusub oo markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay saaka kusoo weerareen dadka deegaanka. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo jabka soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo dhanka kalena gurmad u diray magaalada Laascaanood, xilli ay jiraan warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kala jabtay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka reer Yurub ayaa dacwad ka gudbiyey maamulka Somaliland, waxaana la filayaa in maxkamadda Heeg looga yeero mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxda maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ku adkaysanayo in weli lasii xasuuqo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si share garee oo like saar barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaa marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanaya. Dagaal xoogan ayaana saaka dhinaca bari ee duleedka magaalada Laascanood ka bilowday, kaasi u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo shalay toniskii dambe istaagay, ayna jirin wax madaafiic oo ciidamada maamulka Somaliland tan iyo xalay ay ku garaaceen magaalada Laascanood, ayaa haatan u bilowday, haatan u muuqdo mid markaasi dib u bilowday, kaasi oo haatan xooggiisa laga maqlayo dhanka bari ee duleedka magaalada Laascanood. Ku darsee, goobta uu dagaalku ka socdo waa agaarka Gooja Cadde, halkaasi oo isku hayaan ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland oo halkaasi isku aruursanay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhammaanba laga soo aruuriyey aagagii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana la iskugu keenay aagga Gooja Cadde. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay gurmad aad u ballaaran oo markaasi ay usoo direen dowladda ay walaalaha yihiin ee Jabuuti. Waana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo hub casriga wato oo markaasi qayb ka ah weerarkii saaka lagu soo qaaday dadka shacabka. Dadka deegaanka ayaana ku eedeynaya in ciidamada maamulka Somaliland ay iyagu ka dambeeyaan weerarkii saaka lagu soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa bilowday waa berigii saaka, ciidamada Somaliland ayaana weerar rogaal celisa kusoo qaaday magaalada Laascaanood, kadib jabkii xooganaa ee ciidamada maamulka Somaliland lagu gaarsiiyey saldhigga Gulwada oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland lagu gaarsiiyey jab aad u xoogan, islamarkaana looga furtay hub casriya oo ah midka haatan lagula dagaalamayo. Dagaalka ayaana bilowday abaarasaaka subaxnimadii, waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan inuu yahay mid sii karaar qaadanaya, marba mar ka dambaysana ku fidaya goobo horle. Guddiga ayaa katashiga ACC ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay weerar soo qaadeen, halka maamulka Somaliland ay shalay sheegeen inay dhaqan gelinayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqeen. Haddaba, maxay tahay sababta ciidamada maamulka Somaliland ay gebi ahaanba u khiyaanayaan shacabka, sidoo kaleetana mararka qaar ay u sheegayaan in ay xabad joojin dhaqangeliyeen, sidoo kaleetana ay dagaal qaadayaan? Guddiga ACC oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi diyaarinaya tactico ay ku qabsanayaan magaalada Laascanood ay shalay ku dhawaaqeen inay xabad joojinta dhaqan gelinayaan, laakiin dadka deegaanka iyo weliba guddiga ACC oo u diyaarsan shirqool walba iyo weliba khiyaano walba oo ciidamada maamulka Somaliland ay u degaan dadka deegaanka ayaa ka digtoonaaday weerarada ay soo qaadayaan. Waxaana gebi ahaanba la xidhay aaga markaasi looga shakisanaa in ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo weerartamaan, waana midda keentay in saaka weerarkoodii dib loo celiyo, sidoo kalena jab xoogan lagu gaarsiiyo goobihii ay difaacyada ay markaasi weerarka ay kasoo qaadeen.
Guddiga ACC ayaa ku eedeeyey ciidamada maamulka Somaliland inay diyaarisay weerar ciidan, kaas oo saaka dhaqan galay, sidoo kalena ay soo qaadeen. Horey ayay dabcan u sheegeen guddiga ACC in mar walba ay markaasi ciidamada maamulka Somaliland waxa ay maamulku sheegayaan iyo waxay ciidamadu ku dhaqmayaan ay tahay wax aada u kala fog. Ee dagaalka oon soconin wax ka yar isbuuc ayay maamulka Somaliland ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca. Ilaa iyo xilligana ma jirto dhaqangalka xabad joojintaasi. Waxaadna moodaa inay beesha caalamka tusayaan in gebi ahaanba iyaga dhankooda ay xabad joojintu diyaar ka tahay, waana midda keentay inay subax walba weerar soo qaadaan, halka galabkii ay ku dhawaaqayaan inay xabad joojintaasi ay jirto. Waana arrinta keentay in dadka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto isimada iyo waxgaradku ay markaasi arrintaasi ka digtoonaadaan, sidoo kalena iyagu haatan wixii ka dambeeyo ay sheegeen inaysan u hogaansamayn xabad joojin kasta oo maamulka Somaliland ay ku dhawaaqaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay saaka weerar soo qaadeen ama ay ku qaadeenba ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagga Gooja Cadde. Maamulka Somaliland mar kasta waxay ku eedeeyaan Puntland inay dagaalka qayb ka tahay. Dabcan ma jirto meel maamulka Puntland ay ciidamo ugu soo direen dadka deegaanka, sidoo kalena ciidamada Puntland ay ku dagaalamayaan. Dabcan maamulka Puntland ayaga ayaa ku kala qaybsan qadiyadda gobolada ACC. Waxaanu ognahay inuu dhowr mar dagaal ka dhex qarxay gudaha magaalada Garowe, kaasi ay ku dhinteen saraakiil sarsare iyo weliba dad rayda oo markaasi ayagu aan waxba galabsan. Qadiyadan maamulka Puntland ka taagan ayaana markaasi ka dhalatay xaaladda cakiran iyo weliba xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duuleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Arrintaasi oo jirto, maamulka Somaliland marar badan waxay maamulka Puntland ku eedeeyeen inay iyagu dagaalka qayb ka yihiin, sidoo kalena ciidamada PSF ta sida gaarka u tababaran ay yihiin kuwa jebiyey ciidamada maamulka Somaliland. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba gaashaanka u daruray maamulka Puntland oo ayagu sheegay inaysan wax luga ku lahayn dagaalka halkaasi ka socdo, walow inta badan aysan jawaabo u hayninba hadallada markaasi qallafsan ee maamulka Somaliland ka soo baxayo. Haddana dhowr mar oo uu hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inaysan asagu dagaalkan uun lug ku lahayn, qaybna uusan ka noqon karin dagaalka u dhexeeyo ACC iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay in ACC iskaga filan tahay cadow kasta iyo weliba sidoo kale maamul kasta oo duulaan kusoo qaado. Dabcan waa arrin markaasi kutusaysa inay maamulka Somaliland iyo Puntland aysan haatan dagaalami karinba, maadaama dadka deegaanka ay ku jebiyeen 20 beri wax ka yar ciidamadii maamulka Somaliland ee 30 iyo dhowrka sano la dhisayey ee markaasi isku diyaarinayay sidii Soomaaliyada kale ay dagaal ula geli lahaayeen. Si kastaba, dadka deegaanka ayaa iyaguna sheegaya in markaasi ay ciidamada maamulka Somaliland ay saakayo weerarka soo qaadeen, sidoo kaleetana ay heleen gurmad xoogan ooga yimid dhanka maamulka Ismaaciil Cumar Geele. Marar badan maamulka dalka Jabuuti waxay markaasi si weyn ugu lug lahaayeen qadiyada ka taagan gobolada ACC, waxaana la arkayay ciidamo Jabuutiyana oo markaasi lagu qabtay dagaalka 7dii beri ee ugu horreysay. Wixii intaa ka dambeeyeyna ciidamada dalka Jabuuti dib ayay uga baxeen dagaalka. Laakiin haatan waxaad moodaa maadaama ciidamada dalka maamulka Somaliland la jebiyey, haatan waxa ay ciidamadii dalka Jabuuti ay haatan garwaaqsadeen in walaalahooda ay halkaa ku jabeen. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo markaasi la keenay agaarka aaga Gooja Cadde iyo weliba deegaanka Oog, oo markaasi noqon doono deegaanka ugu dambeeya ee markaasi lagula dagaalami doono ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, ismada iyo garaadada iyo weliba aqoon-yahanka ku sugan gobolada ACC ayaa iyagu xilligan waxay ku howleyihiin sidii gebi ahaanba ay difaac adag uga xidh lahaayeen aaga Oog iyo Caynaba, halkaasi oo laga cabsi qabo in ciidamada wadanka Jabuuti ay kasoo tilaabaan. Waana arrin markaasi istiraatiijiyada, iyadoo weliba dhanka kalena ay sheegeen guddiga ACC inay xidhi doonaan wadada laamiga ee isku xidho Hargeysa iyo weliba magaalada ee markaasi Laascaanood. Waxaana la arkayaa in aaga Gooja Cadde uu aada uga fog yahay laamiga, sidoo kaleetana ay ku adkaan doonto ciidamada maamulka Somaliland in ayba helaan waddo ay markaasi uga baxaan maamulka ACC. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu Garaad Jaamac Garaad Cali kala hadlay in ciidamadooda ay si nabada halkaa uga soo baxaan, sidoo kaleetana dagaalka ay ka joojiyaan. Laakiin waxaad moodaa maadaama weerar saaka ay soo qaadeen in hadalkaasi Muuse Biixi marnaba uusan ka dhaqangeli doonin gudaha ACC, ayna noqon doonto in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay kabahooda ka cararaan, maadaama dagaalka lagu jebiyey 3dii ilaa iyo 4tii beri ee ugu dambeysayba. Guud ahaan daawadayaal, ee dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood marba marka dambeysa weji cusub ayuu yeelanayaa, furmo cusub ayaana bilaabanaya, iyadoo weliba qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Puntland ay sheegeen inay dagaalka qayb ka yihiin, sidoo kalena ay qayb ka noqon doonaan. Waxaa la arkayay xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland, sidoo kaleetana kasoo jeedo gobolada ACC, oo markaasi ka mid ahaa dadka markaasi lagu xasuuqayo ama deegaanadiisa dadka la xasuuqaya ayaa asagu qayb ka ahaa dagaalka. Waxaadna moodaa inuu xildhibaankaasi sheegay in gebi ahaanba uu dagaalka gelayo ilaa iyo inta ciidamada maamulka Somaliland la dhaafinayo deegaanka Og, iyadoo weliba shalayto uu qayb ka ahaa xildhibaanadii iyo weliba askartii markaasi furatay xerada Guulwada iyo weliba sidoo kale xerada ee dhanka bari ee magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo koray qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Weli waxaan ku guda jiraa ee dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda cakran iyo jahawareerka markaasi ka taagan magaalada Laascaanood, guud ahaan gobolada ACC. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood iyo jabka xoogan ee la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ayaana arrintaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in dagaalka magaalada Laascaanood ay dowladdu ku kala jabtay, haatan wixii ka dambeeyana dowladdu ay qaadan doonto dowrkeeda. Dabcan dowrkeeda ay dowladda qaadanayso waxaa weeye in maamulkaasi ay soo dhisto, loo dhiso xubnihii markaasi dowladda iyo madaxweynihii, ku-xigeenkiisii iyo weliba sidoo kale golihii markaasi baarlamaanka maamulka ee Khaatumo State, iyo weliba sidoo kaleeto kaabayaashii dowladnimo ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya looga baahnaa in halkaasi la dhaqangeliyo. Wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi ka duulayana waxa uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya dowladdu ay ka qaadatay hal mowqif oo ah in dadkaasi la garab istaago, sidoo kalena gurmad loo fidiyo. Waxa uuna sheegay in gurmad degdega laga dejinayo magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, halkaasina ay tegi doonaan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka noqon doono ee dhisidda dowladda Khaatumo State. Waxaana la filayaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto oo asagu uu horkacayo ay qayb ka noqon doonaan xubnaha loo xil saari doono inay soo dhisaan Khaatumo State. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii cakarmayso, maamulka Somaliland xaaladdu ay ku adkaanayso, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay markii ugu horreysay ee si cad mowqifkeeda ay banaanka u dhigto, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ku kala jaban tahay dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu dambeyntiina, qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka reer Yurub ayaa isku ballansatay inay isku yimaadaan wadanka Beljimka, halkaasi ay ku taallo maxkamadda adduunka ee markaasi loo yaqaano The Hague, oo markaasi la saaro dembiilayaasha ee markaasi geystay xasuuqa bini'aadanimo, sida xasuuqa haatan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kale. Dhammaanba Soomaali oo markaasi kulman oo cid walba ku jirto ayaa ka qaybgeli doono dacwadda iyo weliba sidoo kale dhegeysiga dacwadda laga gudbiyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland oo uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la filayaa isbuuca soo socdo in Muuse Biixi iyo weliba maamulkiisa looga yeedho maxkamadda Heeg ee ku taalo magaalada Brussels, halkaasi oo lagu maxkamaday doono dhammaanba dambiilayaasha xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiintaasi sida cad loo xusay waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtiga, markaasi oo asagu marar badan si cad u sheegay in xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood uun wax luga asagoo ku lahayn, sidoo kalena waxba aysan ka gelin, asagana qayb ayuu ka yahay. Wasiir Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha asagana waa uu ku jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo weliba taliyaha ciidamada maamulka Somaliland qayb ayuu ka yahay. Waxaa dhinaca kale qayb ka ah nin u dhashay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo asaguna qayb ka ah in la xasuuqa dadkiisa oo loo yaqaano Kore, asagana waa uu tegi doonaa xarunta The Hague ee markaasi lagu maxkamadaynayo dembiilayaashan xasuuqa ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaan Allah.